Maraysay yarkii waa dhoofay, aniguna waa iska mashquulay, ma aanaan iselin. Horta waa kuusoo sheeko dhaafay. Habeenkaasu wuxuu i tusay moobeelkiisa. Wuxuu igu yidhi, "Alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay haddaan sheego," buu igu yidhi, "haddaan sheego dadka u soo bandhigo," buu igu yidhi, "wallaahi baan laba isu salaanteen." Markaas waxaan ku yidhi, "Muxuu yahay, habaryare?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Habaryare, waxbaan ku tusayaa, eeg." Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer. Horta askari buu ahaa, Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano. Madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, "Habre, haddaa fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha." Dhegeysaan ku yidhi, habar, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inankan deena yaroo dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha? Waxaan ku yidhi, "Habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rido ay ku ridaysay oo genocide ka dhacay, cid weliba waa ogtahay," baan ku yidhi, habar yar. In video hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayeyna, annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya, isaga aba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaana aynu isku ognahay meesha maraysee. Fideoga aniga tusta, qof dambe ha tusi baan kuli fideoyada.
Sax.
Halkaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid, meelaad ku noolaanaysaana ma jirto. Annagana darajo nagaga heli maysid baan kuli. Fideobana tusa, annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu ridaya.
Waa garta.
Saasaan ku yidhi oo tala hooyanimo ah. Tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee oo uu raja yahay la odhan lahaa ee la siin lahaa baan anigu siiyey. Intaasay suukaaya dambaysay, wuu tegey. Habeenka dhawada xafladdii Axmed Budul baa aniga ii xigtay aragtidiisa oo heesta soore markaan ku ciyaarinay wuu ii yimi, waa isa salaanay, habaryar waa wada dhaantaynay, sidii buu ku tegey.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, share gareey live-ka.
Waxaan sheekada ku keeno horta dib ugu noqday. Aniga horta inanka yar siduu igu bartay igu soo galay ee igu yimi habreernimay ahayd, saasayna ahayd. In yar ka hor waxaan daawanayay Xamse Cira, live-kiisi baan kasoo baxay oo daawaday Iisti baan daawaday. Iisti baa wuxuu yidhi ninka gabadhii uu la noolaayo guriga la joogay uu duubay yaa ee uu la joogay dee Somaliland ciidankeedana uu ka mid ahaa wuu duubay. Anigaa cadaynaya, anaa ka markhaatiya, telefoonkiisa haddii la furaana loogu tegaya fideoyada horta uu hayaa, wuu duubay. Qofkuna horta hadduu wax duubis yaqaano oo aanu birmageeda lahayn oo cid kasta uu duubayo, horta ehel maaha. Aniga waxaan uga socdaa, innagu waxaynu nahay Qadan iyo Qooqaagu horta maanta waxay isku yihiin iyagaa isku ah, iyagaana isku reera, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhex. Aniga waxaan ka aqaanaa walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi, haddii laga gardaran yahayna u heeli. Waxa weeyaan, Mi Cabdiyow, waynu garan karnaa dadka Soomaaliyeed say isugu dul nool yihiin, hadday ehel yihiin iyo hadday deris yihiin oo deriska inta dhibaata ku dhacday. Hadda tusaaloo kale, anaa meel degan, xaafad baan jaar ahayn, jaarkaa dadka waa isaga dhaweyn. Hadday hooyadii dhimato oo caruurtii la qaybsaday, inta gacan lagu hayay awood la waayo, inaan midh ka qaatiyo inaan laba ka qaataa waa wax dhaqanka Soomaalida dhexdiisa weliga kasoo jiray. In ilmo yaroo dayacan intaad meel ugu dhex tagto, ciidanka dhexdiisoo kale aad ugu tagto oo aad soo kaxaysto, tiraahda caruurteeda ka mid noqona, waa darajo aan qof kastaa samayn karin, naagna aad ka tagtay horta ay samayn karto.
Si fiican ha.
Inay Subeer soo kaxaysay oo ciidanka intay ugu dhex tagtay isagoo intaa lee ka soo kaxaystay oo gurigeeda geysay oo u maydhay oo u labistay oo ay tiri caan noqo, kuma ceebne, way ku ammaanan tahay. Cid kastaana waxaa samayn karta.
Qorlugud bayna ka soo kaxaysatay.
Aniga wuxuu igu yidhi Gooja Caddayga kaxaysay lamuu dhimanay, aniga waa dhimanayaa aakhiro, waxaan la hortegaya carabkaygaas. Wiilkaas wixii dhagahaygaan kaga maqlay igu yidhi, aniguna carabkaygana ka sheega weeye. Aniga wuxuu igu yidhi, habaryaray Qadan maalintii ciidanka qaranka u imanaysay Gooja Cadde, Gooja Caddaan joogay, iga kaxaysay. Fiyooyada markuu iturayana itusayo meesha laga soo ridayaa waa Gooja Cadde ee uu ka duubayo.
Yani maxay ku kaxaysatay? Sabab ay ku kaxaysatay miyaa jirta?
Inan yar Maadaama wuuna yaraa, inta uu ka yaraa fiyoyadiis haddaa daawato, moogtay qofku sanadba sanad ka dambeeya markuu yaryahay wuu korayaa.
Oo ay kala
Maadaama inanka uu yaraa uu ciidanka la joogay, waxay tiraa la wiilka yaray wiilasheeda leeg bal intuu leegyahay eeg, maxaa ciidanka kugu soo daray? Way wareysatay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi Wuxuu igu yidhi, markaan rajay baan ahay, meel kale aan aada ma haysto, waxbarasho ma haysan, family ma haysan, ciidanka qaranka waxaan ula joogaa inaan cuntadana ka cuno, dee iskana dhex seexdo.
Saasay uga dhex kaxaysatay.
Xataa mushahar muu lahayn markaa, mushahar ma la siinayn, wada wuu yaraa. Ma garata? Horta siduu igu yimi saasay ahayd. Arrintan baan kuugu noqonayaa markaa. Anigu siyaasadana dhinac baan kaga jiraa, social mediahana dhinac baan ka joogaa. Qoladiina qurbaha joogtaa guduhu siday wax uga socdaan wax uga jiraan ma fahansanidin. Meeshan doorashooyin baa ka dhacay Somaliland la yidhaahdo. Qadan Qaran xisbiga Kulmiyay markii hore ahaan jirtay.
Waa garta.
Markii dambe waxay gashay xisbiga Wadani. Aniga xilligii Somaliland aan joogay, Cabdiraxmaan Cire aan u loobin garaynayay Qadan Qaran, anigoo Cire ka difaacay oo ka celinayaan uslayna. Extreme waa qof meesha ay markaa joogto extreme ku ah. Haddii la kala baxay, gabadhaasi xisbigii reerkoodii bay raacda. Gabdhahan kale ee markhaatiga wiilku gashtay ee xalay uu hadlayay, maxaan sheegayay, Qadan dee isku xisbi bay ahaayeen, gurigeeday joogeen, qaar waa tii aroosinaysay kasoo garab muuqanaysay. Marka halgan la galo siyaasadeed ama halgan dagaal, guusha dadku ma wada gaadho oo lama wada harsado, in gaaray gaadhaa.
Haye, marka Amaal Asal Burco iyo xidigta Jarmalka
Waa gabdhaha isla tiimka ahaayeen. Qadan haddii la Guulaystay markay gelaysana reerkeedu waa maamuusay.
Isku xisbi bay ahaayeen.
Haddii la guulaystana Qadan waa la maamuusay oo reerkeedu waa sharfeen oo de wixii ay gashay, halganka ay gashay abaalgudkiisi waa la siiyey. Gabadh dowladeedii guulaysatay, ilmaadeerteed guulaysateen, durba nolosheedii isbedeshay baa Qadan la arkay oo gabadhii guriga degtay, gaadhigeedii gaari aan ahayn maxaan sheegaa ka qaalisan soo kaxaysatay, isugu toostay. Gabdhihii kalena ayaguna waxay dareemayaan cuqdad ah inaanay wixii ay ka shaqaynayeen wada gaadhin. Qadan horta meesha laga qaniinay ee ciriqa gabdhahan dagaalkooda ka soo galay, anigu gabadh baan aho, waan dareemayaa, siyaasadna waa ku jiraayo, waa quuri, waa quuri waa.
Waa garta.
Waayay calaasha inay ka babadsatay dee wixii meesha yaallay ka wada shaqaynayeen. Intii hadashay ee gabadhan ku markhaati furaysay, qaybna difaaca ahayd, waxay ahaayeen, haddaad dib u baadho xasuusato, waa intii ay xisbiga Wadan isla ahaayeen ay wada shaqaynayeen.
Isku xisbiga ahaayeen, sax.
Inta kale ee la jiibinaysa ee hawsha wiilka cirka geynaysaana waa intii xisbigii laga adkaaday Muuse Biixi ahayd, Kulmiye. Horta dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan fahansiiyo meesha dagaal ka socda.
Waa garta, haye.
Loo soo Waayay calaasha inay ka babadsatay dee wixii meesha yaallay ka wada shaqaynayeen.
Waa garta.
Intii hadashay ee gabadhan ku markhaati furaysay, qaybna difaaca ahayd, waxay ahaayeen, haddaad dib u baadho xasuusato, waa intii ay xisbiga Wadan isla ahaayeen ay wada shaqaynayeen.
Isku xisbiga ahaayeen, sax.
Inta kale ee la jiibinaysa ee hawsha wiilka cirka geynaysaana waa intii xisbigii laga adkaaday Muuse Biixi ahayd, Kulmiye. Horta dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan fahansiiyo meesha dagaal ka socda.
Waa garta, haye.
Loo soo.